Waa tahay injineer, anoo jecel marka hore inaad magacaaga ku bilowdid. Su-aashan saaka aan jeclay inaad dareenkaaga aad ila wadaagtid waxa weeye, dalkeeni waxa ku soo badanaya run ahaantii dadka ajaanibka oo dhinac kasta inaga soo gelaya. Haddaba dadka ajaanibka sidii wax looga qaban lahaa ee shaqooyinkii ku cidhiidhiyey dadkeenii muwaadiniinta ahaa, bal dareenkaagaan jeclay inaad ila wadaagtid oo arrintaa ka hadashid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga horta marka hore waa Injineer Qadar Axmed Odowa. Waxaan ka tirsanahay wakaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ahay sayid injineeradeeda, waxaanan ahay muwaadin degan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaan u arkaa, haddii aan usoo daadego nuxurka su-aasha, dadkan ajaanibka ah ee dalka imanaya waxa weeyaan horta marka koowaad waxay ku shaqo leh wasaaradda arrimaha gudaha iyo laanta migrationka inay labadooduba ay siyaasad ka yeeshaan oo muwaadiniinta shaqadan muwaadiniintu ay qaban karaan maxaa ahayday loo bandhigo oo form laga buuxiyo xuduudaha, irboodada iyo boortiyada ay ka soo gelayaan iyo dhammaan boundarieska dalka uu ka kooban yahay oo dhan, kuwaasi oo foomam la dhigi ayaan usoo jeedin lahaa inta foomam dhigaan inuu qofku uu buuxiyo dalka uu ka yimid, shaqada uu qabanayo. Haddii shaqadaas dalka ay ka jirto lagu yidhaahdo waanu ka xunnahay ee shaqadan dalka ayay ka jirtaa, loomana baahna imaka, qualificationkaasna dalkuu leeyahay, ee maxaa ahaaday waxaanu kuu aqbali karaynaa inaad noqotid amba maalgashadoo kale. Haddii aanu maalgashado awood u lahayn, laakiin qualificationka uu sitaayo kale, tusaale ahaan oo kale uu doctor yahay oo dhakhtaradii kale laakiin xanuunada guud ay dalka joogaan, dee intaasoo dhakhtar oo bilaa camal oo Jamhuuriyadda Somaliland kana aqoon badan, haddii deegaanka ay tahay dhaqan ahaan iyo aqoon ahaan iyo environmental ahaanba aqoontii leh ayaa dalka jooga. Markaa lagu dhaha qualificationka dalkayga uu leeyay, wakhtigan xaadirkaa hal fursad baa kuu bannaan oo ah in dalka aad booqatid oo tourism noqotid si dalka uu dakhli usoo geliyo, kadibna aad iska noqotid. Waxaad moodaa inaanay aqoon badan aanay fahansanaynin dalka qoladan hogaaminaysa ee dalkao dhan maaha ee qolyaha ku shaqada leh oo ay ka mid tahay waaxda migrationka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan shaqaalaheeda kale xuduudaha iyo riboodada. Haddii imanka foomamkaa dalka laga buuxiyo, qofkaasna la keeno, xataa imanka waxaa lee sheegayay hay-ado badanoo rag badan oo Kenyaati ay darawaliin u yihin, darawaliin badan oo qualification oo dalkeenuna way joogaan. Taasoo kale dee waa nasiib darro ayaan anu arkaa. Rag badan oo maanta waxaa jira technical advisories ah oo hay-ado badan technical advisories ah, iyadoo rag badan oo maanta aqoon-yahan oo maanta qaban kara technical advisorieskaasina dalka ay jiraan. Walow waxaa lagu leeyahay hebel oo ka socda dalka Uganda amba hebel oo ka socda dalka maxaa Canada ayaa wuxuu la tartamayaa nin muwaadin ah oo hay-addu qaadanaysa technical advisor. Waxaan u arkaa inay nasiib darro tahay nin muwaadin ah iyo nin ajaanib ah in la idhaho wada tartamaya. Horta marka koowaad haddii ninkaa muwaadinkaa in la siiyo the first considerationka ayaa habboon, tixgelinta koowaadba la siiyo. Haddii la waayo oo aqoontaa la waayo, uu ninkaa uu ajaanibkii uu leeyahay nin muwaadin ah reer Somaliland laga waayo, aqoontiisi waynu ka faa'iidaysanayna. Laakiin waxaa jirta imaka, waxaa jirta in ay dadkii door bidayaanba dadka ajaanibkaaba, hadday tahay shirkadaha, hadday tahay kuwa kale. Lama diidana in aqoon la keeno dalka oo dad ajaaniba aqoon keenaan dalkan oolin, laakiin waxaa la diiday aqoon dalkii taalla in la dul keeno dad kaloo la aqoona. Waxaan xukuumadda usoo jeedin lahay, anigoo ku hadlaaya dhalinyarta reer Somaliland, anigoo ku hadlaaya ka aqoon ahaan, anigoo ku hadlaaya ka muwaadin ahaan guud, in ay dowladdu ka yeelato siyaasad dadka ajaanibka ah ee meel walba farageliyey, ee xataa imaka ay marayso inay waitress ka noqdaan hudheeladii. Xataa imaka waxa u hadhay oo qudhaata, xataa iska daayo, xataa waxay shaqooyinkii hoose qaateen ee maxaa ahaaday skillska ahaa, skillska iska daa, unskilledkii bay qaateen ee laborarka. Dalka waxaad moodaa inay duulaan ku yihiin wasaaradda arrimaha, wasaaradda maxaa ahaaday arrimaha bulshada iyo qoyska. Imakana lagu lahaa wasiir cusub baa loo magacaabay, iyadana waxaan usoo jeedin lahaa inay siyaasad ka yeelato. Sidoo kale waxaan usoo jeedin lahaa guddoomiyaha maxaa ahaaday CSI-da ee shaqaalaha dowladda, hay-adaha madaxa bannaan ee shaqaalaha, ururada madaxa bannaan, dhammaan iyadoo gacmaha la haysto.
Ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, in dhammaan laga yeesho siyaasad gaar ah sidii kor loogu qaadi lahaa shacabka reer Somaliland, dhalinyartooda, shaqaalahooda, horumarkooda intaa lagu qaado. Ma diidan in dalka la maalgashado, balse waxaanu diidanay shaqooyinka hoose ay qabanayaan dadka ajaanibkii. Taas weeyaan.
Aad baad mahadsantay waraysigaa kooban ee igu siisay magaalada Hargeysa. Aad baan kaaga mahadnaqayaa.